Ilaahu iga qabo. Ilaahu indhuhu igu fiirinaayo ka rid. Ilaahu gacmaha iyo xooggu igu dhaaranaayo ka qabo. Ilaahu caqligu igu garan waayo inaan hooyadiisa ay ka
Inkaarta waalidka waa wax keliya soo degdega. Inkaarta waalidka aakhira xataa lagulama sugaya, adduuna lagaa jaasayaa. Maamalyuun wiilkeedii maalmaha dhibaya oo xitaa gaarigeeda ka jebiyey oo xitaa tooriy kusoo weerar ee dhibaateeyey, isbitaalka Mombasa yaala, isbitaal loola cararay. Mar qura ayaa isagoo fiican lagu soo booday. Ilaahay caafiyo kulli, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo.
Waaba been, waaba gelisa. Haddana sidee wiilkaaga oo hadda college u socdo asaas u gelaysaa?
Qodobka dambe waxaan ku eegi doonaa xaaladda markabkii ee Puntland gacanta ku haysa oo weli gacanteeda ku jirta, ayadoo diid inay dhiibto.
Anaa markabkii waddada u galay, hubkiiyo ku riday rasaasta waaweyn, haddana ku wadaan walaacayn.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligii, soo dhawaada. Ugu horreyn sidaan la socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentiga labada muuqaal bal wax ka dheh. Qodobka hore waa arrinta xanuunka kusoo booday Maamalyuun wiilkeeda ee maalmaha dhan dhibaatada u geysanaya oo isbitaal loola cararay. Qodobka dambe waxaan ku eegi doonaa sheekada musalsalka noqotay ee markabkii Puntland qabatay hubka siday ee Turkiga laga lahaa, maxaa kusoo kordhay? Qodobka dambe aan ku fiiri doonaa. Ee aan ku hormarna qodobka hore. Maamalyuun qofkii aan daaban muuqaalada maalmaha soo gudbinaya, wiilkeeda dhibaateeyey, gaarigu ka jabiyey, sidaan uu aflagaadeynayay, uu soo weerarayay, hooyadiisna siina u diiday. Haddaba isbitaal loola cararaaley wiilkii marka isagoo fiican ayaa mar hore lagu soo booday, sida ay ayadaba soo dhigtay Maamalyuun snaabkeeda soo kusoo qortay qoraal ay ku leedahay: "Wiilkii baa wadna xanuun igaaga soo booday, iigu soo duceeya." Sida tan u dhibaateyn jiray hooyadiis.
Ilaahu iga qabo. Ilaahu indhuhu igu fiirinaayo ka rid. Ilaahu gacmaha iyo xooggu igu dhaaranaayo ka qabo. Ilaahu caqligu igu garan waayo inaan hooyadiisa ay ka qaad. Ilaahu caafimaadku igu dhaaranaayo dhaafi. Ilaahu wiilkay.
Yacni ma fiicno caaswaalidayna noqotid. Hooyada waa in naxariis ay kaa heshaa, hooyada waa in nabadgelyo ay kaa heshaa, hooyada waa in aad ayada daafacdaabo. Ma aha inaa ayada noqotid bahalkii cuni lahaa. Maxaa dhace? Maxaa hooyada u dhibaateynaysaa? Ilaaha ku caafiyo. Isla ayadii oo dhibaateynaya waxay kusoo qortay snaabkeeda: "Wiilkayga igu soo duceeya." Bal fiiri, hooyo waay. Isagana sida tan ayuu gaarigeeda ugu jebinaya, sida tan buu hadallada xun ugu hadlaya.
You sold your soul for this? I can't do that. I'll at least, a Range Rover at least.
Hooyadiis wuxuu ku tilmaami jiray inay tahay sixirley, inay tahay faalaley iyo wax lamida. Dad waxaa ujeeda dhahaya marka Maamulyo ayada xataa dhibley ahaan jirtay. War haddii xataa ay dhibley ahaan jirtay oo ayada waa ogna Maamulyo 2019-kii muuqaaladii soo gudbi jirtay, muuqaalo la yaab leh ahay. Si kasta waa hooyo, cunugeeda ma aha inuu dhibaateeyo ma aha. Ilaahay caafiya leenahay. Waxay kusoo kordho wiilkeeda xanuun kusoo Maamalyuun, qodobada baa kusoo qaadi doonaa. Aan u gudagalno arrintii markabka. Saa ogtihiin, Puntland waxay gacanta ku haysaa markab laga lahaa dowladda Turkiya ee lahayd oo dowladda Soomaaliya hub u waday ayay dhexda ka qabsadeen. Haddaba Puntland weli go-aankeeda ku adkeysanaysaa, wayna diidaysaa. Wariyahan oo ah wariye caan ah ayaa dad badan la yaabeen kadib markii uu dhahay Soomaaliya dowlad kama jirto. Sababtan wuxuu leeyahay Puntland markabka waa laga soo fura la'yahay. Waa fiirsadoonaa muuqaalka wariyahaasi. Xaaladda markabka, marka markabka Puntland maxay u dhigantay? Puntland ilaa hadda diidanta maaqa waxay u dhigantay. Waxay leedahay ma dhiibeyno markabkan, ma wareejineyno, hubkaa meesha u socda hala cadeeyo, anagaa qaadaneyno. Already durbadiiba hubka fudud waa la furtay, kuwa waaweynaa haray. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga Puntland la hadlay, wuxuu dhahay hubkan soo wareejiya. Marka waxaa macquul haddii Puntland diido go-aanka hubkan in xaaladda si kale ee isku bedeli karto. Ila daawada markabka intuu ku dambeeyey, muuqaalada ugu dambeeyay Soomaalida maxay ka dhaheen iyo wariyahan oo leh Soomaaliya dowladda kama jirto. Markaad misatiin bal daawada qaybta ku tagay muuqaalkan ka dheh.
Waddankan haddaan runta isku sheegno, Soomaaliya wax dowlad ah oo ka jiro ma jiraan. Markii Trump uu lahaa "Soomaaliya no government weye", dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhibsanaya kelimadaas, laakiin haddaan runta isku sheegno waa xaqiiq. Sidaan wada ognahay, Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa ay geysay markab la sheegay inuu siday hub tiro badan iyo gaadiid dagaal oo ay lahayd dowladda federaalka, islamarkaana Turkiga laga keenay. Inkastoo aan si rasmi ah ilaa iyo iminka dowladda Soomaaliya aanay u xaqiijinin warkan iyo in iyadu ay hubkaas lahayd, laakiin haddana si kastaba warka ugu la yaab kale wuxuu yahay gebi ahaanba waa la baliliqeystay hubkii yaryaraa ee markabkaasi saarnaa, marka laga reebo baabuurta waaweyn ee xamuulka ah ee cidin aanay qaadi karin. Magaalada Caluula ee gobolka Bari ee Puntland waxaa la sheegay in dad shacaba oo hubaysan Ay galeen xeradii ciidanka badda ee magaaladaasi, gebi ahaanna ay qaateen hub yaryar, gaar ahaan qoryaha fudfudud iyo baastoolado markabka lagala degay oo xeradaasi la geeyo. Gebi ahaanba shacabka ayay hadda gacanta u galeen. Sidaad arki kartaan muuqaalkan waa markabkii oo taagan dekadda Boosaaso. Bal qaar ka mida ciidamadii gacanta ku haya oo muuqaalkan soo duubay waxa ay leeyihiin aan isla aragno.
Taa calankaas, calankii Turkiga ku sawiran bishii waa aragtaa nin. Tan waa ka taarikadeedii, waa jiib. Kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Video weli waa wadaa. Afafkoodii hore wey kuwaan waa afafkoodii hore.
Madaxweynihii maamul goboleedka Puntland Siciidan hadduu xala farxad ku jiifta, saakana farxad kusoo kacay, caawa muruguu ku jiifa, waa yaabaya. Maxaa yeele wuxuu isdhahay Xasan Sheekh Maxamuud aa dalka madaxweyne ku asaa ceeboobaya, waxaa qabsato asaa lagala xisaabtama, Turka asag ku ceebay. Laakiinse ninka Xasan waa ka raayay, wuxuu yidhi ninkaas waa caasi, shuqulku malihi, la xisaabtama. Fariin adagaa Turka u dirta, waxay dhahday 24 saac aa ku qabanay, hal bistoolad iska daaya, xataa raashinkii waxaa waaya raashinka xataa ishayd ay cunayeen haddii nuskiilo ka maqnaato adaa lagaa rabaa. Waa yaabaya. Ciidankiisana waa fara fudud yihiin. Xalada hore waxay cune, waxayba qaateenba waxaa waaye qoryo iyo bistoolada meesha ka qaateen. Sagaal ka mida waa la xiray oo taliyihii ugu sarreeya waa la xiray. Odayga dan aa murug, maxaa nu ceebaysan, maxaa Turka noogu baxraysan, war maxaa u qaadeen? Waa yaabaya. Maxaa u geeye? Maxaa u geeye? Waa nin rabo beri inuu dalka u tartamo oo madaxweyne noqdo rabo waay, asoo hore fududeed oo galay. Hadda waa yaabaya, Turki asaa la isku fasaxay. Arxasana caasi waa yiri qabta, shuqul ku mili aniga. Waa yaabanya. Guri walba Puntland waa la baaraya. Hadda waxaa laga baaraya qoryihii ay qaateena laga baaraa. Ceeb badana. Bal maxaa u geeyey? Hadda waa ka ciidankiisa waa ceebayeen, xataa waa ku simi waayeen. Bistoolada iyo qoryaha maqnaan leey. Sagaal qof, sagaal qof aan u xiran. Aday ku taalahay, adaa baxarka dalaq is siiyey.
Waxaan ahayn inay isku filna Ilaahay waa ogaa. Waa kaa saaka usoo dirindiriyey. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Kabtan Ayuubow, horta reerka aniga waa la yaaba mogta dhaqanka reerkan la yidhaaho Majeerteen ama beesha Daarood ya dowladda iyo kalama garanayaan, dowladda iyo Hawiye kala gara waayeen. Waxaan la yaabay walba soo sida Isaaq Soomaalinimadu waa ka baxna ma dhihi karaan, xaniiyihi ku dhihi lahaayeenna male. Hadda ninkaa wuxuu taagan yahay weyn hanti dowlad Soomaaliyeed teedaha la kaniimaystay. Ta labaad waxaan rabaa wax dowlad Soomaaliyeed leedahay hadduu yahay hubkaas, soo dowladda Soomaaliya kama hadasheen? Dowladda Turkigasa hub ayada ay leedahay oo ay dowladda Soomaaliya ka gadatay markabka keligii ma soco lahay? Ya waxaan Imaaraadka Carabta aniga siday ila tahay waxaa sameeyey Imaaraadka Carabta iyo ninka la yidhaaho Siciid Cabdullahi Deni iyo Majeerteenaa sameeyeen, waana hub Puntland loo waday, Puntland loo waday oo maarata ilaah kuro sharci darro dalka Soomaaliya lagu soo gelinayay ayaan aaminsanahay. Maana hub dowladda Soomaaliya leedahay oo dowladda Soomaaliya ay soo gadatay oo ilaah kuro macal UN lasoo ogeysiiyey sidaan kuma imaadin. Laakiin hubkan waa la hub ay maarata ilaah kuro dowladda Puntland soo gadatay, si sharci darrada dalka lagu soo gelinayay. Imaaraad sidoo allaale siduu rabaa ha ku keeno hubka, waa noocaas. Ma ahan hub dowlad Soomaaliyeed ay leedahay ama maarata ilaah kuro dad dalka Soomaaliya ay kasoo gadato Turki, laakiin calamada ku buufsan ma yihin. Calankana waa wax iska weyn maa, wax lagu buufin kara waay. Waayo hadduu Turki leeyahay, Turki diyaaradihiisa iyo ibliisu soo diri lahay. Waayo markabka waa ciladoobay, badda ku ciladoobay, hanti ma uu leeyahay Turki meel cidlaa kuma daadateen. Laakiin hubkaan aniga sidaa aaminsanahay waa hub loo waday nimankaa Ma Jeerteen. Ta labaad, Puntland waxaan ka maqlayay dadkeeda meesha aan ku arkaya TikTok, haa Hawiyaa hub ka qabsanay, Hawiyaa hub ka qabsanay. Hawiya maa ku buufsan meesha? Ya haddii hanti dowladda Soomaaliya sa wixii dowladda Soomaaliyeed leedahay ma Hawiya iskale? Hadday sidaa tahay, sidii nimankan Isaaq maa tirahiin anaga dowlad gooniyaana maa laandheeraysaan? Ya niman laandheerayaala maa noqotaan? Maxaa laangaab inka dhigay? Hub kastoo soo qaadataan se wiil rido ama ku dagaalama hadhowba waarada xaniin yele soo looma baahno. Ya wiil xaniin yele shalay igoo dowladdii Soomaaliya haysato ee hubkii dowladdii Soomaaliya haysato o dhan gacanta ku hayo ayaa 6 saac maalmeed magaalada Soomaaliya o dhan laynka dareeriyey, aa qaxooti noqoteen. Ma ilowdeen? Ma ilowdeen? Ya qanyarow, qanyarow, annaga Soomaali ma nihin miya markay gabdhihiina lahayn? Ma ilowdeen walaalo? Ya hub ma haysan miya markaas? Sacbooley ma aheede? Dowlad Soomaaliyeed oo 20 sano hub inku gurayso, saraakiil inku gurayso 21 sano, ya aad 30 maalmood gudaheed uga dhaqaaqdeen, 30 maalmood uga cararteen.
Ma ilala tahay hub yaroo maarata markab saaran ya inaad intaad qabsataan Hawiyu kusoo weerartaan, Hawiyu ku qabsanaysaan? Ma ilala tahay? War nin reerkaan aqliyara uga yaaba aniga. War waa in islaamayaa nime guule.
Ummaddu idinka idiin naxaysa, idinka shacabkaa laydiin naxaya, laakiin Deni idinka nixi mayo. Wuxuu rabaa in balastig leedinku dhufto, wuxuu rabaa in laydin baabi'iyo, wuxuu rabaa inuu noloshiina dhulka ku jaro. Waa aragteen Puntland maanta, waa masaajidadii baa laga qanuudaya. Masaajida gaajada jirta awgeed dadki waa qanuudayaan. Feeri, waxbarasha ma jirto, mashaariici ma jirto, wax socda ma jirto oo ka socda Puntland guud ahaan, wax socdaahi ma jirto. Baabac bay maraysaa reer Puntland maanta. Abaarta iyo oonka iyo rafaadka iyo haraadka haysta wax halkaan lagu soo koobi kara ma aha. Aaway lacagihii asaga hor istaagsan? Lacagihii dowladda federaalka idinkugu talagashay haddaanan aniga laysiin, wax laga fulinayo male. Wasiir ma imaan karo, wasiir inta kama imaan karo, taliyo saldhig ma imaan karo, inta ma imaan karo. Hadda taas wax ma lagu gaarayaa? Horumar ma gaarsiinaysaa Puntland? Waa maya. Qof jidi waxaa la yidhi, gumi hadday go'i rabtay gardiid ka gadaal martaa, geelu hadduu go'i rabow gol webi galabtii cabaa baa layidhi. Gabari hadday go'i rabtay nin gacangeeda guurisaa. Waryaada, nin gardiida oo allaya rasuul aqaanin, oon soomaalinimo aqaanin, doonayana inuu Soomaali hogaamiyo, doonayana inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqdo, ayaa halkaas soo mutaxdeen. Warkaale miiska wadahadalka imow, maya. War Soomaali la tasho, maya. War joog, war dalkan mashaariixa laga fuliyo, maya. Waxaasaa doonaya dadka dhaqanka noocaas labaad doonaya inuu berri madax ku noqdaan. Fiir, Ilaahan ku dhaarshiye, dhaqanka noocaasa dad kale ee wax magaratada ah ee wuxuushta ah baa doonaya inay beri kusoo hor istaagaan, ku dhahaan dastuurkaan dhammaystiraya, amniga Soomaaliya. War amnigii Puntland baa sugi weyday, oo amnigii waxa weeye Cali Saleymaan baa sugi weyday, oo Qaatumaa kaa tagta, oo Dhulbahantaa kaa tegay, oo Warsangeli baa hadda kaa sii socda, oo Cali Saleymaan iyo Cali Jabraa'iil baa sii socda, oo Dishiislaa sii socota, oo Boosaasaaba goosa doonta mar dhow oo maamul isku magacaabi doonta. Wixii laguu dhiibay sidii lagugu dhiibay maanta ma yihiin. Marka reer Puntlandow, waxaan idiin soo jeedinayaa, wallaahi inuusan Deni har idiin wadin, har idiima wado Deni, har idiima wado, nabadna idiin keeni mayo. Inta Puntland oo Deni joogane horumarna arki maysin, Soomaalinimana arki maysin, qafis yar baa ku jiraysaan. Dhallinyaradiinuna way tahriibayaan maanta. Waxay dhallinyaradu la tahriibayaan waa caburin siyaasadeed lagu hayo wey, waa la caburinayaa. Marka reer Puntland, fariinta u furay waxa weeye, haddii aad isima leedihiin, haddii aad waxgarad leedihiin, haddii aad aqoon-yahan leedihiin, Puntland maanta ay caymis idinka rabtaa, caymiya. Intaasaan idin leeyahay anigu, waana idin salaamayaa. Waaya, intaa kadib waa haley dhaha, laakiin waxaan idii caddaynayaa maanta takana siyaasadeedna waa idii abuuray, takana bulshana waa idii abuuray. Wuxuu idii abuuray waxyaale aan aadan ka soo kabsan dooninaha sanadaha soo socda, aadan ka soo kabsan doonin buu idii abuuray. Waxaan u sheegayaa marka isimada reer Puntland iyo waxgaradka, halka lagu wada Puntland ama beesha Majeerteen meesha lagu wadaahi ma ahan meel wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna u wanaagsan, shacbiga reer Puntland u wanaagsan ma aha. Waxay dantiinu ku jirtaa inaad iska qabataan. Isimadaan la hadlayaa, waxgaradkaan la hadlaya, aqoon-yahankaan la hadlaya, dhallinyaradaan la hadlaya, haweenkaan la hadlaya, sababtoo ah takana Soomaaliyeed waxba idinkaga daranba takanada Turkiga. Fiiri, waa reerkii ugu horreeyey ee la soo istaagay publicada: walaaladeen Turkiya ayaan qaniimo ka helnay. Walaal qaniimo wixiisa la qaniimaysanaya muxuu ah? Waxau idinku shaabadaynayaa marka Puntland maanta waxay idinku shaabadaynaysaa inaad burcadbadeed tihiin, reer isbaara u taalla inaad tihiin ee idinku shaabadaynaysaa. Dadka reer Puntlandow, maanta hadalkeyga waxaa laga yaabaa inaad u aragtaan nin Hawiye ah Oo idinka mucaarid idinku ah oo idinka idin dhibaateynaya ama idin caayaya inaad idin aragtiin laga yaabaa. Laakiin maanta wixii kaftana waa kaftan, laakiin maanta waxaan idiin dirayaa fariin mustaqbalkiina taabanaysa. Wardani Hartiga dhexdiisana wuxuu idinkaga abuuray colaad. Wardani Daarood colaad buu idinkaga abuuray. Dadkii muslimka ahay oo idinla deganayay wuxuu idinkaga abuuray colaad buu idinkaga abuuray. Maanta Turkigay maraysaa inuu colaad idiin gelsho. Puntland oo gobol Soomaaliya ka tirsan ah inay maanta tidhaahdo Turki markab oo dowladda federaalka qaranka Soomaaliyeed loo waday ayaan isbaaro u dhiganaynaa, macnihii waxay ka turjumaysaa meeshaas inuuna maamul ka jirin, burcadbadeednimo ay ka jirto, tuuganimo ay ka jirto, dad isceshanaya aysan ka jirin, dad maamulahoo Soomaaliya inuusan ka jirin, laakiin tuugo isbaaro dhigatay ay joogaan Puntland. Dekada Boosaaso haddii maanta madfac lagu dhufto, ganacsiguna waa idinka burburi doonaa, dekaduna waa idinka burburi doontaa. Dhibaatadaasna idinkaa sabab u ah. Ogaada, waxyaalaha aad iskugu maaragta calanwalaynaysaan ood iskugu raxlaynaysaan waxyaala masiirkiina taabanaya weeye. Ma ahan wax mustaqbalkiina aad maaragta iisheeg u aayi doontaan maaha. Ha, waa wax mustaqbalkiina kasoo horjeedo, against ku ah weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Puntlandow, hal diyaarad Bayraktar ay soo qaadaaba Garow dhanba iyo Puntland oo dhan ku filanba. Ilaah ayaa igo. Ha, bal waxaa naga dhaadhicinaysiin, fiiri, kii Saqraan Geestira waa soo galay. Markaasuu weliba anaga marka baan qabanay lasoo suuroonayso gala. Hadda aanu nahay Puntland, Puntland haddaynu nahay, waxaanu qabanay markab hub sida oo u socday Hawiye u socday. Nacalla kalabkaa tahay ku yaal, kalab iyo kalab ku dhalay saqraanka ah. Bal waxaa naga dhaadhicinaysa, fiiri, uraayiyo uraayuhu dhalay Cali uraayaha. Laakiin waxaa idiin sheegayaa horta maanta waxbaan sheegayaa. Tviyada hadday joogaan codkan duubta si fiican malay maqlaa mase qadka iga xun? Qadka iga xuna umalaynayaa. Waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqo ah, Saqraan Geestiir iyo Yacquub Siyaad waa kala qabiil fiican yihi. Wallaahi oo bilah tala hadalkaas been maaha. Yacquub Siyaad qabiilkiisu kuma daba feeshanaa. Yacquub Siyaad waa nin la nacay. Qabiilka Ciise Maxamuudka la yidhaahdane waa qabiil juhala ah oo aanaba waxa weye hiilada garanayn, oo wiilkooda aan u hiilinayn, oo nasab aan ahayn, oo Maraykanka iska joogo, oo meel walba iska joogo. Waa ka Calcadaawa aragteen, Calcadaawa ka dhashay. Waxaa ka dhashay wiilka kale abtiga aanu ahayn, muxuu ahay magaciisi? Cadnaan Mudulood, Cadnaan Model mu ahay? Cadnaan Modelaa ka dhashay. Waxay istarayaan malaha, waxay istarayaan oo Ilaahay abuurta kaaga daranke. Ninka ugu laandheeraysan meeshaan Ciise Maxamuud waa Calanley la heblow, Calanley baa la dhahaa. Ciise Calanley maa la dhahaa, kaas saasaa la dhahaa. Waa ninka ugu laandheeraysan ugu gifta, waa kii milyanka ugu dhufay aniga. Bal mu walaaladii kor u soo qaado, mowniyadda u dhiso. Islaamkii dhammaayaa dhalay oo odagii laandheerihii oo Puntland oo dhan xukumayay oo Garow oo dhan laga dambeeyaa dhalay ninkaasaa la yidhi. Wallahi been maaha. Islaamka dhan ee Garow xukuma, Puntland oo dhan xukuma maa la dhahaa, isinka ugu sarreeya Puntland aa dhalay. Fiiri lacagta adduunka waystaa, milyan dheer waay lacagta adduunka waystaa. Maraykan oo joogaa, doon milyan joogto ku socdaa li ninkaas heer oo kibir iyo batraan ka gaaray. Giftiyaradaba doonow noga soo dhex diraa layidhi. Hadda waxay kuu sheegayaan dee waxaasoo dhan maxay kuu sheegayaan? Waxaasoo dhan maxay kuu sheegayaan? Yacquub Siyaad maanta taageero u baahan yahay, Cali Cadaawa taageero u baahan yahay, Cadnaan Mudulo taageero u baahan yahay. Cid taageeraysa ma aragteen? Cid support garaynaysa ma aragteen? Waa isma taageeraan marka reerka Ciise Maxamuudka. That's the problem. Naadiya xataa waa Ciise Cismaan Maxamuud aa layidhi. Naadiya gabadhii oo ayaduna laandheeraha aheeda 50-ga wadatay. Ha nin yahow, marka anigu waa idin fahmi maaye sida Sakraan Geestiir ee reerkiisu ee waxa way u garab taagan yihiin, u garab taagnaada Yacquub Siyaad. Adduunku qabyaalad weeye.
Qabyaaladdu waxaan rabaa inay waarto. Taasaan leeyahay. Puntlandne, Puntland waa lagu kala tegayaa. Ciise Maxamuudna waa socdaa hadda. Maxamuud Saleymaana qayb waxay ku darsami rabtaaban nimanka la yidhaahdo ee Dhulbahanta wax la qaybsan rabtaa. Nimanka la yidhahdo Ciise Maxamuud way tashteen, wayna tashan doonaan. Islaan Ciisena waxaan leeyahay, fariintaan inaan u diraan doonayaa Islaan Ciise. Islaan Ciisow, anigu nin Abgaala baan ahay. Tarihiinnii aad ku laheedeen Puntland way idin gafay, laba jeer buu idin gafay. Tarihiinnii baa ku laheedeen Puntland wuu idin gafay. Islaan Ciisow, maadaama isim Soomaaliyeed tahay, fariinta aan kuu soo diraya waxay tahay: reerkaaga u arrimi, Ciise Maxamuud u arrimi. Dulmiga uu ku hayo ninka la yidhaahdo Saciid Deni, Ciise Maxamuudna inaad aragtid weeye. Wasiirka deegaanka iyo geedabeerista Ciise Maxamuud ma qanciso. Wasiirka arigane, wasiirka ariga Ciise Maxamuud ma qanciso. Labadaas wasiiraa Puntland ka haysatiin, waa ogahay anugu. Wasiirka geeda beerista, dhirka, dhirta iyo daaqa, dhir la daaqa miyaa Soomaaliya ku taalla? Dhir maxay ka qaba wasiir? Muxuu dhir ka qabanayaa? Su-aalaha isweydiine, dhir maxay ka qabanaysaa? Marka anigu fariintaas baan usoo dirayaa Islaan Ciise. Waxaan leeyahay, Islaan, waa ku ogahay, waa ay daawataa. Islaan isin Soomaaliyeed baa tahay, nabadoon Soomaaliyeed baa tahay, hogaamiye Soomaaliyeed baa tahay, hogaamiye dhaqan baa tahay. Fariinta aan kuu soo diray waxa weeye, wareerka niyahow tala ugo, sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo reerkiisa ugu go-aamiyey talada iyo tusaalaha uu u siiyey, xurriyadna ugu keenay, ayaa lagaa doonayaa Ciise Maxamuud inaad xurayso. Haddii shalay Majeerteenka Cali Jabraa'iil iyo Cali Saleymaan iyo Kaskii Qaba iyo Howlwadeerane iyo reer Maxamuud iyo reer Baciidyahan iyo hadday dhibanaayeen ee laangaabnimo ku dhibanaayeen, maanta bowow waxaa loo baqayaa Ciise Maxamuud. Ciisaa loo baqayaa maanta. Meeshii Cismaan iyo Cumar baa qabsanaya. Ha, Cismaan iyo Cumar baa qabsanaya. Warbowow ka joog. Cismaan biri weyne, Cismaan yaa calool weyn, yaa biri weyn, yaa kuskusan, yaa laablaabata le laablaabato alla fatiig islaan garooba aad u qabtaa ninka Cismaan Maxamuud markuu soconay.
Ciidamada Puntland ee badda waxay qabsadeen markab shixnad dhan oo hub ay saaran yihiin. Bal sideed u aragtaa?
Soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya ciidamada Puntland guul iyo gobonimo. Markabka ay qabteen ay ku guulaysteen waa guul Ilaahay noo soo diray. Dad badan oo hor guusha u helay baanu bareejaynay. Aad baana u soo dhaweynayaa 100%. Madaxweynaha Puntlandna waxaan leeyahay, waa hanti reer Puntland weeye hantidaas, waana soo dhaweynaynaa, gacmaheennana yay ka bixin. Qanimo Ilaahay noo keenay weeye. Waddankaaba loogu soo socdo. Marka hore waddankaa la rabay hawshaas, hubkaas in lagu waxleeyo ummadda reer Puntland, lagu dhibaateeyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Gacanta aad ku dhigteen oo birta sharciga waa in la horgeeyaa, waana qanimo reer Puntland ay leeyihiin. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni baana nooga mas-uula. Gacmaheennana yay ka bixin, geesahana ha la iska fiiriyo. Aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana soo dhaweynaya. Aanu gacan biran waa in lagu hayaa, sharcigan waa in la horgeeya, lala xisaabtamaa laamaha waddankaa soo geliyey iyo cidda keentay. Hantida reer Puntland buuna ka mid yahay oo khasnada Puntland galaysa oo lagu dawaacayo oo lagu difaacayo xuduudada Puntland ay iska leedahay. Waana ku xisaabtamaynaa. Madaxweynahana saasaan u sheeganaa insha Allah, iyo ummadda reer Puntland iyo ciidanka reer Puntland oo dhan. Ciidanka reer Puntland guul iyo gobonimo aan leeyahay, waa bogaadinaya boqolkiiba.
Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey inuu la shaqeeyo kooxaha Israa'iiliyiin ah. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey in uu yahay nin burcad ah oo ka fallaagoobay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidan waxaa qoraya ninkan sawirkiisa halkan uu idinkaga muuqda, waa nin Turki ah. Waxa uu sheeganayaa in uu yahay nin qabiir ah oo arrimaha dhanka Afrikana aada u yaqaana. Waxa uu leeyahay ciidamada Turkiga waa in ay weeraraan dekedda iyo airportka magaalada Boosaaso si dhaqsi ah. Halkaas ninka jooga ee Deni ee ay taageertaa Imaaraadka Carabta waa nin burcad ah oo ka fallaagoobay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mid kale oo asna warbaahinta Turki, nin kale oo asna Turki aan yidhaahdee, asna waxa uu leeyahay waa ninkan nin La shaqeeya Israa'iil, maadaama uu xiriir la leeyahay Imaaraadka Carabta. Markabkan hubka waday in la qabtana ayaga ayaa ka dambeeyey. Israa'iil ayaa halkan usoo wicisay dagaalkii ay ka waday Bariga Dhexe, waxa ayna doonaysaa Turkiga in halkan ay kula dagaasho. Sidaad la socotaan, Israa'iil iyo Turkiga waxaa u dhexeeya dagaal qabow oo dhanka awoodda laysku tijaabinayo. Marka xaaladdu mar walba waa ay isbedelaysaa. Hadda maamulkii Puntland waxaa dul hoganaya eed weyn oo ah in uu yahay maamul burcad ah oo baddaasi dhibaato ku ah, biyaha caalamiga ee badda casna khatar ku ah amnigooda. Sababta keentay in markabkan ay qabtaan ayaa wax badan la iska weydiinayaa. Dadkii Turkida ahaana ilaa iyo hadda dowladda Puntland iyo maamulkaasba waxa ay ku sifeynayaan maamul argagixiso ah, burcad ah, Israa'iil la shaqaysto. Aday ku taalla, xaalka farahu ka baxay. Puntlandna dhiiqa iyo cagaha kula jirtaa, yaa ka saari doona?